Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu yahay Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya, hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Faarax, kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, wadanka isbeddelaa ka dhacay, doorasho cusubaa timid, xisbigaaga Azimio inkastoo laga guuleystay, haddana kursigaaga muddo 10 sano kadib waa soo ceshatay, xildhibaanaa tahay. Ka waran bal dowladdan cusub, inkastoo madaxweynuhu uusan cusbayn oo 10kii sano lasoo dhaafay uu madaxweyne ku-xigeenaha soo shaqaynayay, rajada la qabo iyo fursadaha aad leedahay Soomaalida jaaniskaasay maanta leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta midda koowaad, waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa Soomaali meelay joogto dhanba iyo dadkii meesha layga soo doortay ku noolaa.
Reer Dhadhaab.
Oo reer Dhadhaab ahaa oo mar kastaba i soo dooranayay. Anigu doorashada waa laiga shuban jiray mooye, shacabka i soo dooranayay.
Markastoo waa helaysa.
Mar kasta tii aan soo dhaafnay waan helay, tii ka horreysay oo senator u istaagayna waan helay, labada waa la shubtay. Waa iska caddahay maanta caddahay oo ay warkii uu iska caddaaday. Waxa weeyaan, haddaad wax iga weydiiso dowladda hadda dhalatay, horta dowlad kastoo dhalatay, dowlad uu nin Soomaaliya madaxweyne ka yahay mise prime minister uu ka yahay, welina ma soo marin.
dowladdan cusub,
Mid kastana sidaad ola xisaabtanta adiga ambaad cadkaada mise oo goosan karaa mise cadkaada uu ku dhumi karaa.
Aday kugu xidhan tahay.
Aday ku xidhantay. Soomaalidu marka mase qaranka Soomaaliya ha joogaan, mase qaran kaloo iyagana ilan Jabuutina way joogaan, mase Kenya ha joogaan, waxaa dhaqan dabiici u noqday marmarkoo yar oo wakhtiyaalkoo kale mooye, waayihii dambe oo dhanbo in dan lagu gaari karo in dad kale kabaqaad loo noqdo. Waa fahamtay sama? Etoobiya Soomaalida ku nool ha noqoto, tan Kenya ku nool ha noqoto, tan Soomaaliya maanta jamhuuriyadda ha noqoto, mid kasta in ummado kale ay u yeeriyaan oo mise dad kale oo madax ay u yeeriyaan oo ay kabaqaad u noqdaan oo kuwaas un ay nacamleeyaan oo madaxa u furaariyaan, yaa waxaa la doorbiday in ay tahay sida horumar lagu gaari karo, dan lagu gaari karo. Laguma gaari karo dan saa'ide. Madaxweyne hore hadduu ahaa, kan hadduu yahay, ku kasii horre hadduu yahay, adugu waddanka xaq baad ku leedahay, waddankaadii weeyaan. Xalaal wuxuu kula imaado yaad adigana aad kula xisaabtami kartaa. Baarlamaanka haddii lagu soo doortana, awood ka weyn nin baarlamaan loo soo doortay Kenya ma jirto, anaa kuu sheegi. Maxaa dowladdaasiita waad la xisaabtami kartaa maalin kastaba, maalin kasta waad la xisaabtami kartaa. Inta horumar annaga aan gaarnay hadda, siiba ha noqoto 30kii sano hadda aan soo dhaafnay, mucaaradnimaa lagu gaaray, laguma gaarin maxay ahayd kabaqaadnimo iyo nacamleyn iyo dad maaragtay durbaan loo tumo laguma gaarin. 1992 markaa aniga soo geliyay baarlamaanka, ninka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga wuxuu ahaa hilib bisil buu ahaa. Waa la dhici jiray, waa la iska dili jiray, wax kastoo dhan baa lagu samayn jiray. 10ka sano hadda aan soo dhaafnay, 1200 oo muslimiin oo Soomaaliya u badan yihiin yaa meel la geeyey aan la garanayn haddaba, oo layskala baxay, meelaha lagu dilay, kuwa kaloo fara badanna meelaha lagu hay ilaa haatan.
Oo waddankan.
Ha. Madaxdii Soomaalida oo lasoo doortay oo baarlamaanka ku jirtay waxay awoodi kari waayeen inay dowladda ka keenaan motion ay leeyihiin ha caddeeyaan, dacweeyaan, ay dhibaan oo ay ku howlgalaan macal madaxweynaheeda ay lugta soo jiidaan. Way fahamtay sooma? Ay lugta soo jiidaan. Waxay ka dhaadhacday in ay hadday u sacbatumaan ay dan gaareen, dan kuma gaaraysa middaa iyada. 10kii sano oon soo dhaafnay haddana wakti ka xun Soomaalida Kenya ma ayn soo marin ilaa waktigii hore oo iyagana aan kuu sheego 92dii wixii ka horreeyey ah. Laakiin 92dii ka soo bilow, axsaabta badan markay dhalatay, intay hadda aan section 2A markii la repeal gareeyey mise axsaabta badan waddanka loo ogolaaday, ilan waddanka xisbiga waxaan jiray oo 92dii ka bilaatay ilaa haatan waa 30 iyo maxay ahayd sana, saddex dowlad baa soo martay: dowladdii Moi oo 10 sane, dowladdii Kibaki oo 10 sane iyo dowladdii NATO oo 10 sana soo martay. Tan haddaan ka soo tagnay, Tii afraad baa hadda bilaabatay.
Uhuru.
Tii haddaan soo dhaafnay 10keeda sana, waqti ka xun Soomaaliya ma ay soo marin.
Oo dan laga dhigtay oo lagu duulay oo dhibaato lagu sameeyey. Ninka madaxweynaha ahaana wuxuu ahaa mujrimka ugu xun oo ummadda Soomaalida xukun waddankan qabtay ee ku talagalay inay ka dambeeyeen Soomaaliya muddada meesha uu ku jira asaga inuu meel adag uu ku xiro, waa Uhuru Kenyatta. Aabbihiina wuu laayay Soomaali. Dhaqdhaqaaq gobonimo doon oo NFD baa beriga dilaacay. Raggii dagaalamayey oo duurka ku jiray ma aysan aadin ciidankiisii, shacabka Soomaalida ayay laynayeen. Ma ayn layn colaadayg iyo wiilasha intay uga hortagaan ay kula dagaalamaan oo iskaga celiyaan ma ayan muujinin. Laakiin shacabkii Soomaalida oo hantida lahaa oo dhaqnaa oo Ingiriiska waqtigiisa maaragtay isticmaarka lagu jiray, Soomaalida iyo Carabta iyo Hindida iyo caddaanka bacshara way u furneed. Soomaalida waxay ahaayeen qowmiyadaha Kenya ku nool ugu nool fiican bay ahaayeen. Magaalooyinka waaweyn oo dhan Soomaaliya baa bilowday kulli, maca Nairobi hadda arkayso Soomaali baa bilowday aas-aaskeedii hore.
Xilligaas.
Oo san ma Ingiriiska waqtigiisii Soomaali baa bilowday. Daashkii ugu horreeyey oo maaragtay intii la hagaajiyey laamiyeeri laga dhigay kabacdi lagu gaday wax Soomaali baa lahaa. Nyeri, Muranga, maxay ahayd, Bungoma, Eldoret, Kitale, Kericho, Kisumudan hadda arkayso, waxaa kulli Soomaali baa ahayd dadki bilaabay. Marka mar kasta waxay qabi jirtay magaalo kasta oo aas-aasantay oo markii dambena kobacday, community Soomaali oo bacmushtari oo aad u ladan baa jiri jirtay.
Markasta Soomaalidu saameyn ku lahayd.
Soomaali saameyn aan caadi ahayn bay horumarka jiritaanka waddankaba Iyo qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu lahaa iyo dhaqdhaqaaqyaha nolosha bacmushtariga si kastaba.
ay ku lahayd.
Ciidamada Ingiriisku Soomaalida dadkii maaragtay Ingiriiska u shaqaynayay.
Waa gartay. Hadda
Marka waxay markay sidaa ahayd, Kenyatta markuu Jomo Kenyatta markuu xurriyadda la qaatay Kenya, waxaa ka dhaadhacday haddii Soomaalida NATO sidan loo daayo, beerihii caddaanka ayaa kala wareegaya, guryaha Hindiga ayaa kala wareegaya. Ilaa dadka gibil cadkaa way wada baxayeen marka Ingiriiska loo diiday, loo yaacay iyo Canada iyo wadamo kale loo yaacay. Soomaalida marka hanti ay haysatay ay ku gadan karto waxaasoo dhan, beerahay la wareegi lahaayeen, guryahay la wareegi lahayen, bacmushtariga la wareegi lahaayeen, meel kasta. Marka sifa ayan dhaqdhaqaaqooda saytow uusan u hagaajinin qoomiyad aad iyo aad uga horeyso qoyskiisii asagaba, wuxuu ku bilaabay inuu ku xasuuqo oo ku dhibo Isiolo iyo magaalooyinka waaweyn oo dhanba, Mombasa, meel kastoo dhan uu soo qabtay, jeelku tuura, hantidooda la boobo, dhibaato badan loo geysto.
Waa gartay. Hadda dowladda
Tii baa markaa dhalisay inay Soomaalidii ay dadka ay sidii la rabay in waddanka oo la qabsan oo la jaan qaadin, oo in badan weliba ay ka tageen waddanka. Dadkii reer magaalkii hore ahaa carruurtoodii Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel ayan jirin ma laha.
Isaga guureen.
Magaalada NATO Nairobi lagu sheegay hadda, Nairobi inna waxay ahayd meel Soomaaliya ay degan tahay iyo dad kale ay degan yihiin, in badanna waxay ahayd beera Soomaali lo'dooda ay daaqaan, sida Embakasi oo kale iyo Karen oo kale iyo Soomaalida aad u deganeed. Adigu waxaan kuu soo wadaa kan markuu yimid hawshii aabbihii uu aas-aasay berigii hore iyoonu dhammaystira isku dayay oo inuu Soomaalida maadaama ay bacmushtari yihiin oo hadda waddanka 20-ka sano oon soo dhaafnay ee aad uga dhex muuqdaan, ilaa 30-ka sano oon soo dhaafnay ay bacmushtarigoodii, waxyaabahooda, dhaqdhaqaaqooda.
u kobceen
Marka dekadii Mombaasuu ka xiray, waxyaabihii ay keeni jireen oo saliidda cuntada iyo waxoo dhan buu ku dhibay. Adi 100 meelood buu yuu caanka. Markaas weliba intaa wuxuu ugu sii daray inuu laayo oo iyagoon maxkamad la keenin, waxba la keenin, qofka dafan baa la siinaya Soomaalida iyo Booranta, Oromada maarata Muslimka iyadana wixii oo dhan ba dhib weyn buu u geystay. Marka horta ninkan hadda meesha dhaafay, waktiga ugu xumaa ee Soomaali soo marto waddankanito sidii axsaabta loo ogolaaday badan iyuu asaga ahaa ninka ugu liitana wuu ahaa.
Ninka hadda bedelayna?
Ninka hadda bedelay aqoon badan baan igu leh. Ilaa markuu siyaasadda soo geliyay anaan ku jiray siyaasadda, asagoo arday baan garanaya oo jaamacadda dhiganaya Nairobi oo dhalinyaro ah, isagoo waxaa la oran jiray YK 92, Youth for Kanu 1992 ka mid ahna waan xasuustaa. Laba shay oo aan sida la isku qaabilsiinaya aniga aanan garanayn iyo mabda ahaan u aaminsan yahay. Mabda ahaan wuxuu aaminsan yahay Soomaalida inay wada dhasheen.
Isaga?
Ha, ilan Soomaalida iyo Kalenjiinta Waa Nilo Hamitic weyn, annagana Hamitic baan nahay. Luqadana, labada luqadoodna aad bay isku dhow yihiin. 30% luqadda Soomaaliga iyo Kalenjinta waad ariga ari bay oranayeen. Maxay ahayd tirada 100-ka, 50-ka, 30-ka, 40-ka, 10-ka, 9-ka, Kulli waan iska leenahay.
Meelo badan iska leenahay.
Roobka roob bay oranayaan. Kilkisha kulkul bay oranayaan. Aduu meelo badan oon iska nahay baa jirta. Dhaqan ahaanna waa niman geesiyaal oo si Soomaalida oo kale soo majeestayaal lama soo jeestaan. Wuu jecel yahay marka inay wada dhasheen baa ka dhaadhacsan Soomaalida iyo Oromada. Laakiin dhanka kale haddana waxa waaye nin Kristaan oo xagjir ah, aad xagjir u ah, oo diinta Kiristaanka aad ugu dheer. Marka labadiis uu isku waafajin lahaa anu ma garan.
Aan usoo degno. Waa la tartamay, waa la kala guuleystay. Isbahaysiga Azimio ka mid ahayd. Inkastoo adiga kursigaaga aad soo heshay, haddana xisbi markiin horetaba oo nin mucaarada hogaaminaya Raila intaasoo muddo ah soo tartamay waxna aan helin ayaa hormuud u ahaa oo madaxweynihiina ahaa. Maxaa guuldarrada idin gaartay loo sababeyn karaa?
Horta intaanan taa aanan ka hadlin, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa macaanaa tufid leh ma dacar baa laqid leh.
mise
Geela hadduu dacarta daaqo bal caanihiisa aad Waa kharaar.
Waa kharaar.
Marka caanana lama tufi karo haddii Soomaaliga inuu caano tufo, dadka weliba geela dhaqan jiray way ku adag Waana kharaar, way ku dhibaysaa.
Waana kharaar oo lama laqi karo.
Marka kiristaannimadii iyo xagjirkii iyo gaaladii caddaanka ahaa iyo Yuhuudda xiriirka ula lahaa iyo waxaasoo dhanbo iyo si iskuu keeni doono Soomaalidii uu qabiil ahaan u jeclaa, waa arrin loo baahan yahay dadkeedii inay meesha baarlamaan ku jiraan. Waan aaminsanahay inay tahay wax aan annaga aan marnaba nalagu gaadi karin.
Waa gartay.
Oo haddii ay dhacdo, haddii raggiisa raggeedii baa u jooga hadda baarlamaanka uu jira, waanu iska celinayna, waan naqanaa si la iskaga celiyo. Awood maaragtay si xun lagu takarfalo waddankan waana dimuqraasiya, wayna fududahay sida maaragtay
Qofku fikirkiisa xor ugu dhiibanayo.
Ma xor keli ma aha, sida loo soo xakameeyo oo loo soo afjara dulmi mise maaragtay falal tallaabooyin khalad ah.
Hadday dhacaan.
Hadday dhacaan baarlamaan baa jira, laakiin baarlamaankii kuwii kugu jira hadday ka faa'iidaysan waayaan midda oo dadkoodii la qaado oo ay iska aaminsan yihiin oo ay u saxaabtumayaan.
Adaa fursadaada ka gaabi.
Marka annaga marginalizationka waxaa la dhahaa dadka lagu istaago oo hoos loo sii riixa. Riixista hoos lagu riixayo mid adiga aad without your consent, ogolaashadaada haddayn jirin, Laguma riixi karo.
Cid kuma riixi.
Laakiin hadda adiga ogolaato oo dadka aad soo dooratay oo madaxda ay noqoto, waa lagu dul soconaya.
Waa lagu soconaa.
Ka soo taga dee hadda aan ku sheegay midda iyada waxyaaba badan oo maaragtay isagoo Donald Trump isku dayayey inuu iska gado.
Aa socon waaye.
Iska gado yaa jirta hadda kahor uu sameeyo oo loo baahan Soomaalida inay at the back of their mind ay ku haystaan. Mathalan, Donald Trump baa wuxuu yidhahday derbi baan hagaajinaynaa noo dhexeeya annagii iyo Mexico.
Oo loo xiro.
Ha, we'll put a wall between Mexico and the US. It was 700 mile, me 1,000 something, I can't remember how long it was. Asagana wuxuu yidhi annagii Soomaaliya war derbi baan dhexdaan ku dhisaynaa. Oo derbiga intuu ka soo bilowda Mandera laama lagu keeni karo. Dad isla dhashay oo xagga iyo xaggaba halkoo cid ah, halkoo qoys ah, oo Ingiriis wax yaroo khariidad uu meesha ku sameeyey.
In la kala xiro.
Ha, kuma dhici karo, mana samayn karo. Laakiin dadkoodii dadkeedii ku oran kari lahaa kuma dhacdid, aabbahana kuma dhaca, yaanan meesha jirin berigeedahayd. Waad fahamtay sooma? Qaxootiga yaa la yidhi, Donald Trump baa wuxuu yidhi qaxootiga, qaxootiga, qaxootiga soo ka hadlayo siba qaxootiga Soomaalida. Donald Trumpna wuxuu ahaa Christian right buu iska dhigaa inaan aragtin kale mooye, usually for political gains. I mean, he's iska businessman asaga, waa khaa'in yar oo maarata ku shaqaysta waxyaabaha asagoo asaga shabahayana. Waa kii oran jiray qaxootiga haddana laga qaadi waay 3 bilood gudaheed waan aruurinaynaa, waxaan ku daadinaynaa Meelahooda ma xaduudka dhanka kale ku daadinayna.
meelahoodii.
Kuma daadin karo, mana ku dhaca asaga, ilan wadanka waa la wada leeyahay. Marka horta waxyaabo uu isku dayay inuu ku shabaha. Haddana waa aragtay markii asaga la dhaarinayay buunkii dheeraa oo Kiristaanka ay yeerin jireen markii xarbu saliib iyo waxyaaba lamidka ahaa oo aad fahamsama oo araad Allah almuqadas markay ku dagaalami jireen.
Ayagana
Haddaba ilan way haystaan maanta Falastiin iyaga haystaan. Wixiina way shabahdo, Israa'iil ka imaaday oo wasiir bay soo direen oo aad bay maaragtay Ay u wadaan, ay xiriir u leeyihiin oo xag jirka Kiristaanka iyo Yahuudda ee labadaba way bumbuunin hayaan.
Ay u wadaan.
Marka danaha ay ku bumbuunin hayaan ma intuu ka faa'iidaysto oo asaga ku dangaaro Iyo haddana uu Soomaalida iyo dadka lamidka iyo Muslimiinta ilan akhiiran dadka dhisi kara mase ridi kara waa iyaga. Nin cadaan oo jooga, maxay ahayd, Maraykan iyo nin maaragtay Yahuud oo jooga Israel kumana dhisi karo, kumana ridi karo. Si u kala xulan doona Waan u soo jeednaa.
Marba uga faa'iidaysto.
Hadduu khaldamo waan iska celinayna. Hadduu khaldami waayo oo waa sida hadda aan filayna uu sameeyo xagga iyo xaggaba sida Mooyi oo kale uu isku wado, iyagana wejigooda ka raadsada, waddankiisana ilaaliyo.
Suu isugu ilaaliya asaga laga rabaa.
Annaga ha marka taa inaad fahamtaan rabaa. Maxaa inay Soomaalida ay aad u fahamto ma fududo, waa arrin culeys qabto oo in loo foojignaada u baahan. Waxaa imaatay Doorashada anadii guuldarada.
Guuldaradii.
Horta anigu way soo baxdaan u malaynaya the final judgmentkii waan akhrin doonaa. Maxkamaddii horta waa markii koowaad oo maxkamad idiloo iswadato ay unanimous noqdeen oo wax dissenting judgment ayan jirin. Hadda ka hor baa doorasho lagu noqdo, maxkamadda sare ay ku celisay judgesyadii.
Doorashadii hore.
Judges meesha jooga, Supreme Court judgeski inta badanna waxay dhaheen ha lagu noqdo doorashada, in yarna waxay dhaheen doorashada xalaal bay u dhacday. Hadda laakiin inay doorashadii xalaal u dhacday oona lagu noqonayn ninkan uu badiyey way isla wada qabeen kulligood. Wax lagu kala badiyeyna aad buu u yaryahay. Waad fahamtay sooma? Aad iyo aad bay u yartahay, 50 plus.
Waxaa la kala horreeya haa.
Ha, maxaa dhe meel ay ka dhacday 14 milyan oo cod iyo ka badan oo 65,000 keli ay noqotay differenceka 50 plus.
Wax weyn ma ahayn.
50 plus 1 aad bay u yarayd. Anna inta doorasho aan soo marayey, doorashadan doorasho ka xalaalsaneed ma jirin.
Waa gartay.
Ha, marka waa suurtagal in wax yar oon badnayn la isdaba mariyey, laakiin wax yar oon badnayn haddii la isdaba mariyeyna nacasnimo annaga dhanka annaga Unbay ku dhici kartaa.
ay ku dhacday.
Maxaa dhe waxaa la rabaa meel kastoo adiga aad ay doorasho ka dhacayso dad kaa socda adigoo agentskaada inay joogaan. Marka laba gobol oo idil baan anaga agents aan u dirin.
Oo cidba idin joogin.
Cidba noo joogin oo laga gaabiyey.
Waa gartay. Adiga Dhadhaabaa lagaa soo doortay oo kursigaaga uu yaalaa. Deegaankaas waa deegaan aad u culus oo xeryihii qaxootiyada ay ku yaalaan, dad dhibaataysan ay ku nool yihiin. Soomaalidana inta badan waxaa lagu dhaliilaa marka kursiga loo dhiibo oo kursigaas deegaanka uu ka soo qaato, doorashada dambe 4-ta sano markay 5 sano dhammaato ka sokow, in wax badanoo waxqabad ah deegaankii uusan jirin. Dad dhibaataysan oo meesha qaxootina ay ku nool yihiin, dhaqaalaa lagu bixiyaa oo ama dowladdii ha ku dhiibto ama lacaga CDF oo sanduuqa horumarinta deegaanka lagu bixiyaa jirto, in sidii loo rabay uusan dadka wadooyinkii iyo biyihii iyo noloshii aysan u helaynin oo mar kasta musuq maasuq meesha uu ka jiro. Horey waa usoo ahayd, haddana maanta waa tahay. 10-kii sano bannaanka aa ka joogtayna baahida dadka waa arkaysay. Maxaa kaaga qorshaysan horta dadka aa matalayso?
Horta qorshaha koowaad waxaa weeyaan, idinka markaad journalist tihiin ood wariyaal tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad investigative journalist aad tihiin, wax wax baarayo oo kutirikuteenta un sheekada ma aragtay fadhi kul dararka laga hadlay.
Xogtii la ogaado.
Inaad xogta ogaataan baa loo baahan yahay. Adoo hadda intaan aniga ku garanay 20 sano way ka badan tahay. Weli intaad Dhadhaab tagtay tuulooyinka kuma aadan warwareegin oo xabad xabad oo ma arkin baahidoodii dhib. Wuxuu qabtay Faaraxna ma aadan baarin, ma aad doonin. Kuwii ka dambeeyena waxay qabteen ma aadan doonin. Ma garta halkii?
Laakiin cabashada mar kasta dadka
Daqiiqa, daqiiqa, cabashada maya. Daqiiqa waxaad kuwa afmishaarada meelahaas ka joogo oo meel kasta joogo oo dadka siyaasiyiinta inay ka agdhow yihiin iyo waxoogaa qoosnimay caankaa ku xisaabtama ayaa inta badana aad sheekadooda dhegeysataan. Nairobi u badan, Islii bay u badan kuwa. Anu horta inaan faantamo ma jeceli, ani inaan faantamo ma jeceli, laakiin marmar sifa runta loo ogaado inaad runta sheegtaa loo baahan yahay.
Faarax ahaan. Haddii lagu sheeg, haddaan lagu sheegin, hadday ku shareeraan waa la sheegay.
Waan adigaa sheegtaa. Horta xeryaha qaxootiga oo dhan halko mooye intay yihiin oo dhan, Ifo 1, Ifo 2, Ifo 3, Dhagaxley iyo maxay ahayd Xagardheer iyo kulli qaryaha qaxootiga oo lixda ahaayeen marka aniga igu dambeysay, ninka gacantiisa ku xiray baan ahaa aniga. Anigaa dejiyey Soomaaliya meesha Ilaahay ka soko.
Xilligaa guddoomiye ku-xigeenkeed?
Maya, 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 anigoo baarlamaani caadi ah, anigoonan baarlamaan ku jirin oo bacmishtari oo dhalinyaro ah.
Mar kasta waa ka shaqaysay.
1991 markay Soomaalida ay soo gelaysay Kenya, way diideen Soomaalida kale oo dhanbe in la dejiyo meelaha iyagay degan yihiin. Anaa marka intaan UN-ka la hadlay, UN-kaan la shaqaysan jiray markaa iyada, bacmishtarina waan ahaa, yaan la hadloon idhi halkan dejiya.
Thika agteeda in la keeno waa la rabay. Marafa meel la dhahay in laisku geeyo waa la rabay. Waldaa meel la dhaho oo kor ay ka soo tageen in laisku geeyo waa la rabay. Central Province meel ka mid oo kalena, Muranga iyo maxay ahayd Nyeri iyo meelaha siituuna in la doono waa lagu talagalay. Waxaa ii soo baxday dadkan tabaalaysan oo soo burburay oo gaajo iyo macluul iyo wax kasta soo arkay oo colaad soo arkay oo dhaawac ay ku jiraan oo ay u badan yihiin dad tabaalaysan, dhalinyaro iyo bilcaan ay u badan yihiin. Haddii dad aanan heebtooda ahayn la dhex dhigo, in laga faa'iidaysan karo.
Maadaama dad jilicsan yihiin.
Vulnerables, dad baa baahi hayso, in laga faa'iidaysan karo oo gabdhahoodii maaragtay ay oo wax kastoo dhanba ay si kala noqon karto. Soomaaliya maanta waxay isku haysataa oo waxa aanan jirin bay isku haystaa, iyagoo halkoo qabiil leh iyo haddana intay iskala sarsaareen beelbeel bay isku laynayaan. Ka waran haddii intii meelaha lasoo dejiyay 500,000 oo aan la garanayn aabbahood oo ay yihiin dad kale ay ku soo biiraan?
Wuxuu isku tarmayan.
Oo gabdhihiina ay dhaleen, waa fahamtay sooma? Mase wiilashiina ay dhaleen. Cudurka si weyn baa meesha jiraya, sooma? Aniga waxaan idhi muddo yar bay Soomaaliya ku degi doontaa. 6 bilood ka dambe waxaan aad ugu rajo weynaa inay degi doonto, yaanan laga faa'iidaysan, dhalyadooda ha ku dhex noolaadaan. Aad baan uga faraxsanahay anoo aad uga yar da'dan ito, 30 sano ka yar da'dan, 30 iyo dhowr sano ka yar da'dan, inaan go'aankaa gaaray berigii. Maantana aan aniga hatay aan aad ugu faraxsanahay, ilaan sharaftooda oo ilaashan, iyagoo ilma adeertooda iyo walaalahood ku dhex nool. Yaa ninka dibadda u dhoofayn oo dibadda u dhoofay, kii Soomaali ku noqon rabin oo ugu noqday, kii kalena uu ku nool yahay. Hadda 5000 oo galaas in la dhiso ayaan ku qasbay UN-ka. Hadda soo hadda maalin ma joogin, anoo doorasho ku jiraan UN-ka la xisaabtamay. Hadda ku imaaday oo boonaya lasii raashin baa loo qaybin rabaa, loo hayaa. Haddana 45,000 ilaa 45,000 oo kale oo korsaar ah labada waxaan rabaa in la diiwaan geliyo sifo ay uga faa'iidaystaan noloshoodii. Garaamahoodii waa la yareeyey, garaamahoodii waa la yareeyey. Wax u dooda ma jirin 10-ka sano oon soo dhaafay. Oon u dooda hadda waan ku qabsaday UN-ki. Wayna arkayaan saadaalka, waxay dhaheen ninkii wuu soo socdaa dhibka badnaa. Marka durbadiibo inay ishabeeyaan Ayn ceeb ayn gaaran bay hadda bilaabeen.
Ay bilaabeen.
Waad fahamtay sooma? Marka maxaa dhi garaamaha la siinaya, nutritional value iyo quantity-ga la siinaya, kan Kakuma jooga iyo kii dha jooga Dhadhaab baa kala fogay, aad u kala fogaa. Dowladdana markii waan engage gareeyey, haddana refugee actina way soo baxday refugee act in dadkan integration lagu samayn karo, inay meeshan degan yihiin, in la sii daan doono oo meeshan uu xabis weyn noqon doonin, oo intii la siitay bahalkii ID cards la siiyo ay iska socon karaan waddanka meeshay rabaan ka shaqaysan karaan. Wax badan baa horta soo socda oo dhici doonaa.
Waa gartay.
Waa waxyaabihii aanu anaga bilownay markii aan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, laakiin 10-kii sano aan soo dhaafnay si fiican oo xoog leh aanan loo riixin. Dad kharibanna ay soo galeen oo Uhuru nin Soomaalida aad u neceb buu ahaa. Anigu markaan soo geliyay baarlamaanka 92-dii dhammaadkeed, dabeeqadeedii, 65 arday baa dhiganaysa jaamacadaha Kenya oo dhanba. Maantana waxaa lagu qiyaasayaa 80,000 ilaa 100,000 inta udhexaysa inay dhiganayaan.
Oo Soomaali ah.
Saastaan usoo galay. Shaqadii ugu horreysay oon qabtay waxay ahayd inaan keeno motion affirmative action through quota systems aan keeno, oo macnaheed ay tahay gradeyaha caruurta la geynaya jaamacadaha Soomaalida, maadaama macallimiin ayan qabin, in hoos loo dhigo.
Si jaamacaddii wax u helaan.
Si ay u galaan jaamacadaha. Sanadkii u horreeyay 550 baan geeyey. Faarax Macallin baa geeyey, Ilaahay ka sokow. 65 oo gebigeedaba maxay ahayd public universities ku jireen.
Iyo 550.
Iyo 550, sooma kala dheero. Inta wadan oo maanta scholarships ka bixiyaan oo Faarax uu cadkooda soo gooyey, weliba Soomaalida ay u badneed yaan kuu sheegi. Algeria baa ka mid ah, Pakistan baa ka mid ah, oo markii hore aan Soomaali siin jirin, markii dambe aanay ilaa ilaa inaad Soomaali siisaan. Weliba intaan wax hadda aanan meesha ka sheegi karin aan ku heshiinay oo ardayda Soomaalida intii Kenyaanka laga aruuriyo la fiiriyo, kuwa Muslimiinta bayna qaadanayeen oo Soomaalida badnaayeen. Ruushkaan u dirnay annaga oo la kaashanayo niman kaloo iyagana khayr qabaan aad iyo aad, oo hanti lahaayeen oo Muslim ahaayeen oo waddanka joogan, oo maxay ahayd charity yar oo maaragtay Universal magaciin oo kale haysteen iyaga. Arday aad u fara badan baa dhakhaatiir ee baan geynay, maxay ahayd, Ruushkaan geynay.
Algeria waan ku sheegay, sooma? Suudaan 30 jeer markay u yartahay waan tegey. Nin aanan arkin Xasan Cumar Bashiir ilaa iyo ninka ugu hooseeya ma jirto. Anoo kala hadlay sidii scholarship naloo siin lahaa. Hadda markii ugu dambeysay 1200 oo arday baa tagta Soomaaliya oo Muslim, sorry, oo 80% ay Soomaaliyiin, 90.
Deegaanka maxaa?
120 sug. Markay ugu yartahay 200 baa dhakhaatiirnimo iyo maxay ahayd dentistry iyo pharmacy iyo kulli sameeyaan, veterinary, wax alle waxay rabaan sameeyaan. Carabta kale oo Soomaalida hadda ay markay arkaan kuwan cigaalka qabo oo anigaan aad maaragtay aan iskaga soo horjeedno, kuma siinayaan. Waxay ku oranayaan kuliyat alqur'aan iyo kuliyat alxadiid keliya, macaankaas kale. Waxa kale Sacuudiga anu hayna, waxa kale Imaaraadka. Hal dhakhtar oo Imaaraad ka soo baxay maaragtay oo Soomaali weliga, hal dhakhtar oo Sacuudiga ka soo baxay oo Soomaaliya, Kenyana ha ahaado, Soomaaliya Soomaaliya ha ahaado, Etoobiya ha ahaado, ma jirto. Waa dad sidoodaba ku arkaya nin madow inaad tahay oo ka hooseysa ay tahay. Laakiin Suudaanta, maasha Allah, xaasha Allah, xaasha lilah, markaan la xisaabtamay oo wax kasta aan sameeyey, saaxiibana waan ku lahaa, waanu ka gaarnay. Tacliinta Soomaalida waddankan ee ku nooshahay 70% 80% ninkan ku hor fadhiya ayaa saameyn ku lahaa maalinkuu soo galay iyo maanta dhexdooda ilaa yowmina hada.
Waa howl wax Faarax qabtay.
Ha, bil baan hadda ku jiraa baarlamaanka, bil baan ku jiraa oo weli hata baarlamaanka usan fariisan. Marka ugu yarta 20 cunug oo Soomaaliya waa u diray, maxay ahayd, inay dhakhtarnimo sameeyaan. Waxyaaba weliba waxaan ku daalayaa maaragtay waxyaabaha waxweyn ay ummadda uga qaban karaan, dhakhtarka, hydrology, maxay ahayd, dhacankaas oo kale, petroleum engineering, ma garta halkii oo Soomaaliya hanti badan baa ku jirta, iyo minerals, maaragtay gemology iyo kuwa samayn rabaan, nurseska iyo waxyaala lamidka ah. Waxaa imaatay ceelasha iyo waxqabadka xagga laga qabanayay, ceelasha iyo waxqabadka. Muddadii yaradu aniga aan ku jiray, ceelasha laga hagaajiyey meesha aniga laga soo doortay, horena loogama qabanin, gadaalna loogama qabanin. 50 ceel markay u yartahay hadda Soomaali baarlamaan kuma jiri, soo ma? Shan baan qoday hadda aan kula hadlay anoo baarlamaan ku jiri, 5 bilood gudahood baan shan ku qoday.
Oo deegaanka u qoday.
Deegaanka u qoday, ha. Miidiyaday ku jiraan. Wagti waxaan mana sheegadan waa khalad oo dee sharciga diinteenna ma ogolo.
Waa mas-uuliyadda lagu doortay.
Ha, beenta badan oo suuqa la wareejinaya in laga daba tagaa loo baahan yahay. Beenta Faarax wuxuu ka hadlaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo muxuu hayaa dadkiisa. War waxaan aniga u qabtay nin Soomaali oo lasoo doorto oo qabtay ma jiro. Ardaydan waxbaray oo Soomaalidana qoys een lahayn ma laha.
Waa Soomaali.
Ha, hadda reerka adigaad ka dhalatay degaan haddii khaas ay u leeyihin miyaa jirtaa oo Soomaali dhexdeeda maya, sooma? Waa ku jiraan, way ka mid yihiin. Yaad garan sooma? Cid Soomaali oo qabiil Soomaali soo sheegato uusan Faarax arday ka mid uusan wax barin ma jirto. Waraha aan qodnay sidiisa lamid ah.
Maadaama dadka reer guuraab yihiin.
Reer guraa yihiin. Abaarihii ugu xumaa oo 2010 2011 ka dhacay meeshii, 59 booyadood baan kariyey, 59.
Oo dadka biyo dhaamis ah.
Markaasaa xoolaha mogta, xoolaha waxay ku dhammaadaan baan kuu sheegi. Inaad soo raacday geel iyo inaad ariga loo soo raacday kulley waa suurtagale. Dad miyii ku dhalatay, dad miyii ku dhalan dii lagu geeyey. Xoolaha waxaa weeyaan waxay ku dhammaadaan meesha biyaha jiro. Baadka waa laga idlayaa si degdeg ah, ilan biyaha waa lasku wada imaanaya, sooma? Ceelkaa lasku wada imaanaya, gees kasta geelaa imaan, loodaa imaan, arigaa imaan, meel kasta, sooma? Baadka waad garan, sooma? Cawska.
Cawskii wixii baxay.
Cawska.
Cagtaa baabinaysa.
Cawska iyo dhirta way dhammaan, sooma? Markay dhammaato xoolihii waxay ku qasbay inay cawsta iyo dhirka ay meel fog U raadaan.
Meel dheer u aadaan.
Marka jidkaasay ku dhammaanayeen. 3 beri inay soo socdaan.
Inta iyagoo biyo cabay. Saddexna soo socdaan.
Saddex inay soo socdaan. Loodana 3 beri ka badan ma qadi karaan, dhexday ku dhammaanayaan kabacdi.
Marka waa ka dabageysan biyihii.
Anigu biyo biyooyadihii baa noogu geeyey meel alla meeshii baadka lahaa ee xoolaha joogaan.
Ay xooluhu joogeen.
59 booyadood. Dadka xoolaha lahaa baan barkood ira booyadana lacag ha lagu siiyo, karayso, xoolahaadana ku badbaadi. Way fahamsama? Aan dhowr milyan oo dollar ku bixiyey berigeeda meelaan ka keenay, meelaan halkoo neefa kama dhimanin. Abaartii waqtiga ugu dambeysay oo ugu xumeed ay marayso yay orgoonayeen lo'dii iyo maxay ahayd iyo arigii iyo geela.
Ilan biyihii baadku waa haysteen.
Way haysteen dee, way dhargeen dee, way Nafaqadii bay haystaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka horta waxqabadka haddii la dhaha xagga daa'iraha, shaqa abuurkana iska badaa, shaqa abuurka iska badaa. Shaqa abuurka marka la dhahaa, hal nin baa aniga hataa ii soo dhawaadaa in yar, waa Aadan Keenaan. Waa garta halkii Aadan Keenaan baa dad badan oo meesha laga soo doortay meelo badan kala geeyey. Waxa ay igu soo dhawaanayaan in ninkaasa jira.
Marka waxqabad la dhaho.
Cid kale ma jirto, maya, shaqa abuurka.
Shaqa abuurka.
Dadka shaqada la geynayo, dadka jaamacadaha la geynayo, way fahamtay soo ma?
Oo fursadaha loo
Jaamacadaha laga bixinaya iska badaa, cid igu soo gaartay ma jirin oo Soomaaliya isku wada daro.
Waan arkaa inay kusoo dhawaadaan. Marka waxaan kuu soo wadaa, beentii baa badatay, beentii baa fara badatay. Laakiin intaan intaas sameeyo, yaa haddii Xamar ay gaagaabtii Tigreeda ay ku soo duulaan, Aan ka hadli oon ka hadli oon ka hadli oon kicin Soomaalidan dhihi iska celiya, oo haddii lagu dhibo Etoobiya gudaheeda Soomaalidan oranaya war iska celiya.
Aan ka hadli.
Waa fahamsama? Oo mujrimiinta maxay ahayd, mujrimnimada lagu maamulaya Jibuuti oon annaga isla ognahay, ilaa maanta waan ognahay aniga adiga, halkoo nin baa ka dhigtay, maxay ahayd, estate asaga uu leeyahay mase private property, private company buu ka dhigtay Ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle oo la soo shaqaynayay, maxay ahayd, bugguu qoray maarta isagoo ka hadlaya 77 dagaalkeedii oo Etoobiya garab u ah. Waa fahamsama? Marka dad waxaa jira muddo dheer aabbahood iyo awowgood iyo wax kastoo dhanba mustacmarka iyo gumaystaha iyo Soomaalida dhibkooda ka soo shaqayn.
Aan usoo noqono teena.
Sugadaan ku dhameey. Tiidaan ku soo wadaa. Waxaad tiraahday maxaad ka haysaan meeshii meelaha kale baad ka hadashahay. Waan ka hadli taana. Waad gartay sooma? Waan oranay dhibkaasaytu Ha laga daayo reer Jibuuti.
Aa jira.
Soomaalidaasaytu Jibuuti ku nool ma keento in dhibka saa loogu hayo. Xorriyaddooda waynu ka shaqaynaynaa. Reer galbeed dan bay ka leeyihiin, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Carabtan xukunka Khaliijka jooga iyo waxaan oo dhanbo Soomaali ma rabaan, khayraadka Soomaaliya ku jira.
Waa mahadsantahay. Waxaa isku soo sharaxday gudoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo horena aa usoo noqotay. Waa lagugula tartamayay. Maxaa is leedahay fursadahaasaan ku waayay mar labaad inaan helo?
Horta danihii weynaa oo aan kaala hadlayey oo dhaxalgalka ahaa oo Soomaali intay wacyi kuma yeesho masiirka ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliya meel alle meelay joogto o dhanba lagu badbaadiyo, yaad igu durdurin haysaa oo leedahay,
Waqtiga inaan baykhaaminana way tahay.
Siyaasadda waxaan ugu jiraa halkoo shay keli, qowmiyaddana aniga aan ka dhashay Ee Soomaalida ah, horta inaanan marnaba aan cagta hoosteeda la gelin oo sharaftooda ay kor u soo kacdo.
Ee Soomaali ah.
Waddanka aniga aan ka dhashay oo Kenyaan ahaana, isagana sharaftiisa aan muujiya. Meel ay ku tartamayaan Soomaaliga Soomaaliya mise Soomaaliga Jabuuti jooga iyo kan Etoobiya jooga, haddii sharaftiisa aad qaadda, kan Kenya hoos u dhicina ma jirto. Way fahamsama? Waa wixii galbeedka ka dhaadhiciyeen, danaha ay kala hayeen khayraadka Soomaaliya. Markay dad Soomaali oo madax isku sheega ay ku adeegtaanna ay helaan, haddii ay waayaanna ee kuwa jiraanka ay isticmaali jireen reer galbeed iyo maxay ahayd nimanka iyo Carabta la isticmaalayo, waxyaabahaas horta iska jiraan. Ani markaa waxaasoo dhan markaan aamus dhahabo, Faarax uu ka gaabsan dhahabo, Ey sarar wataan arki.
Waxbaan arki. Isma celin kara marka.
Waa maamaha af Soomaaliya, mana iscelinayo. Haddii madaxweyne aan noqdana waan ku wadi. Markii gudoomiye ku-xigeenka habeenka lai doortay, subaxdeeda waraysiga aan hagaajiyey, waa waraysiga dheeraa aad iyo aad. Siyaasadna dhaqaale weligay uma doonan. Waddankan aad ku noosha adiga, anigu mushtari baan anoo nin yaro dhalinyare, weli baan sidii mushtari ugu jira. Alxamdulilah, shukrillah. Hantidii aan anoon baarlamaan soo gelin aan sameeyey, kiradeeda keli baa igu filan.
Aan sameeyey. Oo shaqaynaysa weli.
Waa iska shaqaynaysaa dee, guryo aad dhisatay iyo beera adiga aad leedahay iyo waxa kaasoo kale ma Waa maguurto socoto.
Waa maguurto socoto.
Faanayga ma aha, laakiin waa inaan u sheegaan rabaa. Ani inaan xoolo ku bixiyo danta Soomaaliyeed mooye, weligay xoolo uguma raadsan. Tartan baan hadda ku jiray maalin dhigto, 2,500,000 oo dollar ayaa lasoo aruuriyey oo meel kasta laga keenay.
Oo dadka ku taageersanaa ah.
Faaraxa lagu rido.
Hadda lagaaga soo horjeedo.
Liiga soo horjeedo, Faaraxa lagu rido. Hal meel oo Soomaali ay joogto oon kaalmo ka helayna ma jirto. Dhegeysanaa kuu sheegi, Farmaajo soo saaxiib maanan ahayn? Soo aniga Soomaaliya ma doodayn? Halkoo dollar imana soo dirin markeeda ahayd magartaalkeyga tuka horeyso doorashada ima soo dirin. Waxay sidaa tahay, waxaan u arkayey ninka keliya markaa iyada inuu badbaadiye rabo qaranka Soomaali khayraadkiisa inuu asaga ahaa. Haddana durbadii way soo caddaatay in meel kasta la saxiixayo markuu asaga meesha ka tegey. Aadna uguma fogaanaya tan, waan sugaynaa Soomaaliya, laakiin ilaa ma aha 4 sano hadda ka dambeeya in loo ceel shidaalna looguma tegi doono Soomaaliya, gaasna looguma tegi doono, baddana looguma tegi doono. Haddaaba 10 sano la saxiixay, waad fahamtay soomaa? Laakiin wax allaale waxay tahaybu waad arki doontaa. Waa la iska haystaa. Haddana waxaaba laga dhigahayaa a theater of conflict. Masaaridii iyo dadka lamidka ahaa iyo Maraykankii iyo galbeedkii yaa doonaya inay Itoobiyana ka burburiyaan, tanna burburka ay ku hayaan, ay kusii maaragtay ay kusii ilaali kusii ay kusii adkeeyaan. Calaa kulli xaal.
Doorashadii oo guddoomiyaha.
Doorashadii guddoomiyaha waan u tartamay. Doorashada guddoomiyaha dhankayga aniga waxaan ka haystay Tartanba ma jirin. Faarax Macalin baa la yiri, imsaa Faarax Macalin waa isbahaysigeygi, imsaa Faarax Macalin rabtaa inuu ka noqdo meesha guddoomiyaha ka noqdo? Kulli anagoo dhan bay dheheen. Kii ila taagnaa oo aniga dhankeyga ka socday isbahaysigeyga, halka qofna hadda ma dhihin asagaan rabna. Adee har baa lagu yiri, Faarax baan wadanahay. Laakiin laba isbahaysi weeyaan. Middanna waa mid dowladda soo gashay. Waad fahamtay soo maha? Waana laga badiyey.
Door la kala badiyaa.
Door ha la kala badiyaa. Door labaad baa la rabay in lagu noqdo, laguma noqonayaan ku yidhi aniga. Ahlan wasahlan, ha socoto. Gabar anigaan naqiinay oo runtii weliba aan calaqaad fiican lahayn oo qareen ee anigoo maaragtay iyadana lawyer ah yay ahayd. Ahlan wasahlan maan ku yidhi, haska socoto. Guddiyaalna waan guddoomiye ka noqon doonaa oo gudaha meesha alaqal hal guddi ah iyo dhowr xilal kalena waan qaban doonaa, iyaga oo tixgelinayaan taariikhdayda. Soomaalidu maxaa weeyaan, taariikhda ma tixgeliso. Soomaalidu waxay fiiriyaan ninkan ma habeen baa ku xigaa, ma danyar baad ka gaaraysaa. Macanka Kenyaanka way tixgeliyaan qofka taariikhdiisa iyo sharaftiisa, way tixgeliyaan, maskaxdiisay tixgeliyaan. Dhegeysaanaa kuu sheegi, ninka Soomaaliga wax kale buu ku xisaabtamaa inta badana, laakiin ha ahaato aniga Kenyaan baan hadde. Taa horta saasay ku dhammaatay. Waanu tartanay, 140, 139 baan helay, ma garta halkii. Iyadana waxa 200 ka yar bay heshay. Ahlan wasahlan. 30 haddii iyada ka soo tagto aniga soo raacdo waanu ka badin lahaa, ma garta halkii. Intii iga maaragtay raacday iyadana waa nasiibkeeda, waana ku faraxsanay say u dhacday.
Wadankan dowladaa ka dhalatay. Soomaaliyana dowladaa ka dhalatay. Laba wadanoo jaar ahoo dee isku dad ahna waa nahay oo Soomaalida xaggan waa joogta, halkaana waa joogaan. Maxaa is leedahay isla saanqaadka labada dowladood, maadaama labada madaxweyneba dad isku cusub aysan ahayn oo nin walba horey uu dowladda ugu jiro usoo shaqaynayo, xiriirka labada dal?
Horta tan xagga ka dhalatay, ninka madaxweynaha ka nin cusub maaha, kanna nin cusub maaha. Kanna ku-xigeen buu ahaa, kaana wuxuu ahaa Madaxweynuhu soo noqday hadda ka hor.
madaxweyne soo noqday.
Markii hore oo saa loo doortayna wuu degdego intuu ku soo orday. Wuxuu la kulmay madaxweyne hore Uhuru oo wata Raila Odinga. Railana uu la kulmay sida nala sheegay. Anigu waan ma jeclaysanin biseel aan jirin baa meesha ka soo baxay, meel aan biseel jirin. Wax bil ka dambe lagu kala bixi doono ma iska sugtid aragtid ninka ku soo baxay, ilaan qaranba qaran buu la xisaabtamaay. Madaxweynihii horena wuxuu durbadiba hambalyo u soo diray Ruto. Fahamsan? Asaga hataa wuu degdegay, muusuga maxkamadda meeshay ku dhamaysan la arkay haddii door labaad ugu noqon doono in Ruto madaxweyne noqon doono mise uu noqon doonin, ha ka soo baxday. Maxaad shakhsiga qaran baad adiga la xisaabtamaysaa? Nin kastoo qaranka meesha u jooga xisaabtankaada waa inuu adiga ku yaal. Inta meeshan layma dhaafin karo, kan iyo kan iyo kan iyo xiriirka annaga iyo Kenya noo noqon kartaa. Waa fahamsama? Wax yani saaxiib baan nahay iyo hebel baan cayn kanay. Maxaa saaxiibtaadi? Ma gabar baad? Gabar baa maxay ahayd, nin baa ila saaxiib dhihi kartaa? Ma fahamsalkii? Maxaad tahay adigu? Adigu qaran baad maamushaa, quwad baad leedahay, qaayaad leedahay, qab baad leedahay, qabkaada ku sug. Ninka soo baxa la xisaabtan. Xiriirka annaga san iyo tan iyo tan baa ma dhaafaan aniga iyo Muddadii oon la gaarin, laa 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 ya sheekh, muddadii oon la gaarin, wixii oon la gaarin ayaa haddana loo ogolaaday qaadkii in inta laga qaado Soomaali la geeyo, xaggana kalluun laga keeno.
Laakiin systemka dawliga jira.
Waxaa waaye suntaadan aniga iibsan, suntaadii, daroogadaadii baan aniga iibsan, oo Maraykanka darooga kee, oo Canada darooga kee, adduunka o dhanba darooga kee, oo adduunka meel kaloo la geen kara aan jirin. Waddankan Tanzania haddii qaad lagu qabto waa lagu xiri, Uganda haddii lagu qabto waa lagu xiri. Waa fahamsan? Madaxweyne mujrim ah oo dhagar un ku shaqaynayo oo Kenya jooga ayaa wuxuu koranaya Uhuru Kenyatta. Alxan ku Uhuru Kenyatta, ma doonaysaa inay Soomaaliya qaad kaa gataa? Adiga cun udhaad State House dadka sii, madaxweynaha tahay soo maha? Dadka ku imaada martida ku soo dhawee, ku soo dhawee reerkaada adiga aad ka dhalatay oo Central Province.
Ha cunaan.
Gobolka Central, maxaa la gobolka dhexmiya.
Ha cunaan dadkaagaas.
Ha cunaan. Waa toban iyo dhowr milyan iyo isku yihiin oo dhan be. Ha isticmaalaan, si hadha iyagana isticmaala dhah oo suuq u hagaajiya nimankii meerooda ahda ilma adeerta eedeen. Maxaad Soomaaliya aad sunta u geen?
Ma fahamsama? Oo lagu qasbay weliba. Waad garsama?
Micnaha fikirkaaga waa jaad bayaan la geyn.
Jaad waa sun. Way baabi'isay ummadda Soomaaliyeed, wuu baabi'iyey. Kenya markaa waxaa ka jira maxay ti? Waxa ku dhumaya waa Soomaaliya. Ma dan baan ka leenahay? Halkaisaan ku sheegay. What do you care? It's Somalis were eating this. We getting the money from them. They can eat it like they can as well. Ha cunaan kulligooda, ha ku baktiyaan, ha ku dhamaadaan. Raggooda markay shaqayn waayaan, gabdhahooda annagaa meel cidla ka helina.
Oo guursanayn.
May, waxay doonaan ma garta halkayga. Yani qaay kalaan baan ku sheegi. Ilaan bahalkan it has an effect. Wuu saameyn buu ku leeyahay raganimada ragga hate.
Laakiin Faaraxow.
Marka adigu adoo madaxweyne waddankaada ka eh, ma ka xishoon weyday inaad qab yar yeelan weydo?
Oo tiraa jaad ma rabo.
Oo tiraahdo waxaan anigu ma ogoli, dadkayga dantooda kuma jirto, interestiga dadkayga kuma jirto. Maxaad ku dagaalamaysaa? Dadkayga ha dhumaan, aan ani ka mushtara. Waxaa lii sheegaya dad madax ahaa Soomaaliya ahaa oo saraakiil waaweyn ahaa, waddanka xukumayay, yaaba ku dagaalamayaan oo leh anaga iyo kuwa Kenyaan aan shirkad ku noqon oo lacag badan baa meesha ku jirta oo waxaa naga soo galo. Yacni suntii dadkayga ha cunaan, anaan dhaqaale ka helan, dad kalena aan kula heshiiye. Adduunka oo dhanna sun bay ka tahay, adduunka oo dhan bay sun ka tahay. Carab haddaad la tagto waa lagu xiri, Tanzania haddaad la tagto waa lagu xiri, Uganda haddaad la tagto waa lagu xiri. Dhegeysaanaa ku sheegi ya meel aad geen karta Suudaan ma geen kartid. Khartuum haddii lagu arko waa bartaada dambe laguma arkayo. Maxaad sunta dadkaada u siin adoo madaxweyne eh? Yaad nin kaloo madaxweyne intaad u sujuuddo yaa aan furaynaa, waan furaynaa adii.
Waa gartay. Arrimaha Soomaaliyana waa ka hadashaa. Jaadkan Kenya waxaa tiri waa sun, madaxweynuhuna sunta waddanka inuu u diiday ahayd. Dowladdii ku horreysay Farmaajo saaxiibkaayu ahaa, madaxweynaha ka ahaa. Sunta tanaa la xiray, tan Etoobiya waa ka socotay. Ma kala hadashoo tiri sun waaye, iska jooji?
Aad.
Mise kan keliya kuu muuqdaan?
Maya, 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 aad baan kala hadlay. Aad iyo aad baan ogala hadlay.
Haye, ma asaa private ula hadashay misaana kala hadashay?
Ma wallah, waan ka hadlay. Sidoo kale waan uga hadlay. Weli baan ku tusi karaa telefoonkayga haddaan ku tusi, waan ku tusi masajyahan u qori jiray.
Haye, oo tiri jooji.
Ha ku dhowaanin. Marnaba ha ku dhowaanin. Jooji. Jooji, jooji, war ummadda Soomaaliya hala badbaadiyo.
Maxaa lagaaga jawaabay?
May jawaab ima siinin, laakiin khaladkii buu galaa isagana, khaladkii buu ku jiraa. Ma kuma lihi inuusan khaladka ku jirin. Khaladka waxaa ka mid eh nin lasoo doorto madaxweyne inuu yidhahdo waxaan ku faraxsanahay. Maxay farxadda? Maxaa idin dhexeey adiga isaga? Maxaa ku dhacay? Maxay tahay? Waad garsama? Waxaan ku faraxsanahay adig ninkii imaado oo Kenyaankii, nin kasta interesti Kenyuu rabaa, interestka Soomaaliya uu baabi'inaya.
Waa gartay.
Marka shacabkiisaa doortay, nin alle ninka lagu keeno xagga iga istaag. Haya, maxaan ku wada Maxaan ku wada hadli karnaa?
La macaamil.
Kama yeelaya, kama yeelaya, kama yeelaya, albaab ka bax. Tan iyo tan waan soo dhaweynaya inaan wada shaqaysano rabnaa waa integration samayna caanka. Xuduudka fur, xuduudka haddaadan furaynin hawada kuma furaya aniga. Dhegeysanaa ku sheegi. Dadkayga ha kusoo visa la'aan ha soo galaan, baasaboorkooda caadiga iyaga wataan ha soo galaan waddanka. Ma diiday, kaadana ma soo gelay. 100,000 oo aniga barkood ay dadkayga yihiin, anaa diyaar u ahaa in aniga laga soo celiya airportka. War anigay soo celiya oo dhaha kac ka soo qaada visa, maxay ahayd, Xamar ka soo qaada, Nairobi safaaraddaanada taga, Tarzan u tag. War ma intaasaad dhihi weydeen? Reciprocity wax la dhaha jirta. War waxa adiga laguu sameeyey waad ku samayn kartaa cidda kale.
Hadda Soomaaliya.
Maxay dheefta ka gelaysa Kenya ka gelaysa Soomaaliya? Ma weydsa adi, ma isweydis weliga halkoo dheef oo Kenya ka gelaysa malaha. Dheefta Soomaaliya ka imaanaysa inta imaanaysa maxay dhanta garan? Maxay dhanta garan? 200,000, 300,000 baa inta shaqeeya ku nool oo beecmushtari taa, wasiir kasta, beecmushtari kasta, madax kasta oo Soomaaliya intuu degay kiruu bixiyaa, carruurtiisa iskuulaad qaali geeyaa. Ma garta halkii markay ugu yartaa $5,000 baa ku baxdaa familiyahoodii. Waa fahamsama wixii oo dhanba wadankii dheef bay. Annaga tourismka aan hadda weydisanayno, tourismka waxay Soomaaliya nooga imaado yaa ka badan 1 milyan oo tourist oo noo imaado.
Oo adduunyo kale ka imaada.
Adduunya kale imaado. Maxaa touristiga caddaanka oo reer galbeed asoo $700 tu imaanaya, meel yaroo jiib buu joogaya, xerkuu iska tegay. Haddana ninka Soomaaliga ahaana Reerkiisa isticmaalaya.
Maalgashi sameynaya.
Maalgashiga waxaa ka sokeeya maalgashiga dadka samaysta waa dad Kenyaan mise wax kastaba eh. Hadday Soomaali yihiinna iyagoo waddadii caddeed soo mareen bay samaystaan.
Laakiin nolosha kalaaba degtay.
Noloshii kala yaan shaqa naguma cariirisaan. Dhegeysanaa kuu sheegi.
Oo wadankii ah.
Haa, nin Soomaaliya wareegaya xafiisyada shaqa isiya leh ma arkaysid. Bal waa loo shaqeeyaa qoysaska Soomaalida eh. Shaqay beeraan.
Wadankii dhaqaale gelinaya.
Waddanka bay dhaqaale gelinayaan. 100,000 oo Kenyaan baa ka shaqeeyaan oo Soomaali iyo Iyo Jalwe iyo Kikuyu, nin kastoo dhan baa ka shaqaysta Soomaaliya gudaheeda. $300 milyan baa bil kasta inta imaataa, ka imaataa xagga. Qofka ma asaga kuu baahan mase adaa u baahan? Ma fahamsan? Adi marka in gabdhihiina iyo bicmushtarigiina halkan airportka lagu dhibo, oo haddii ay basboor Maraykan haystaan baa soo geli kartaan, basboor Soomaali kuma soo geli kartaan. Adna kaada intuu iska gala albaabka lagu siiyo, lagala hor imaada VIP ahaan. Waa nin hotel ka shaqaynaya Xamar gudaheed, baasboorka intuu saari dhagdhag loogu dhufan kaadina isagoo. Hadda ka hor waxaan arkay Cumar Cabdirashiid tiim uu watay oo halkan lagu reebay, airportka lagu reebay, oo prime minister ah, oo meelaha iska warwareegaya, miskiinka oo iska samaynaya. Ma oga awoodda uu leeyahay inuu qaran matalayo, ma oga shaqaalo yar inuu yahay baa ka dhaadhacsan oo iska barbari kuwan ay tahay. Marka annagu markaan aragno, anugu so MP mihi, xafiiska markaan gelaya Kenyaanka, wadanka Kenyaanka oo dadka walaalaha aan nahay, sharafteyda waa la muujiyaa, waa qasab in la muujiyaa, qasab waa garsama. Ma baryootan, xadkaygaan xoog yaan qaataa, dhab baan siistaa, cid hor istaagi kartana male. Waad garan markaan baarlamaanka anigaan joogo guddoomiyaha ka ah saan u maamuli, waad garan.
Si fiican.
Maxaa kuu diiday inaad shafkaa yeelato adiga oo xaqaadii aad weydiso, tiraa warniyahow, anna kuma dulmi, annahay dulmi? Waad fahamsama? Waad fahamsama? Bas idinka habar 100 jir oo dhimatayna gurigeeda meesha meydkeeda ku ooya. Markaad salaamaysaan madaxweyneyaalkeedna lamidkeeda sujuuda. Ma garata halkay Masaarida oo anuu Masaarida intaan u tegey Soomaaliya oo baaba'san oo Etoobiya ay ku duushay yaan u tegey Masaarida. War soo dad Muslim ma tihiin? War soo Carab islama nihin? Inaan Carab ahayn ani waan ogahay, laakiin soomaana sheegan oo idinmaana sheegan. War soo Anwar Sadaat iyo maxay ahayd berigi waqtigiisii Soomaaliya sharafteeda iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Kamaaludiin, may dheheen Faarax, annaga dantaanada, interest annaga ayaa waxaan ka aragnay in Etoobiya aan garab la noqono, Etoobiya heshiis aan la ahan, waxay doonaan ha ku sameeyaan Soomaaliya.
Adduunyadu waa dan.
Dhegeysanaa ku sheegi, markay gelayeen Xamar ay gelayeen, Xusni Mubaarak muxuu yidhi? Way quman yihiin buu yidhi, way ku saxsan yihiin soo musalli.
Waa gartay.
Ma hadda markii iyaga ma Niil ay isku qabsadeen, Masaarida Etoobiya isku qabsadeen, Etoobiyana ay bedelmatay oo dadkii ahaa Semitiga, Abyssinians ahaa oo annagana laynayay oo na dhibayey laga adkaaday oo walaalkaa uu ka adkaaday, ilan Abiy oo walaalkaa uu ka adkaaday oo adiga uu kuleeyahay. Markaan kuleeyahay Faarax, ninka wuxuu yidhi, war aniga oo been sheegay aragtaan, anoo galangalin may aragteen? War ma ninka Etoobiya saan maanta u necbaan jiray oo Faarax Macallin ahaa yaa maanta kule walaalkaa baa xagga jira?
Etoobiya iyo Abiy ma noo kala dhow yihiin?
Waxba iskaga dan maaha.
Haye.
Oromada Etoobiya ku nool waa dad adiga sida lagu soo dulmiyey oo nimankii Abyssinianska ay u soo dulmiyeen si ka badan ay u dulmiyeen. Ha, waa niman walaalnimo kaa doonayo, adiga inay ku tirsaan rabaan. Waa niman iyo rag maxay ahayd dumar doonayaan inay gacanta waddanka hata ku geliyaan oo ku dhahaan warkaale qaata Etoobiya. Soomaalida ku nooleed Etoobiya aan sheegaya, Soomaalida Etoobiya ku nooleed marka.
Abiy waa walaalkeen.
Abiy waa walaalkan.
Waa gartay.
Abiy waa walaalka, laakiin walaal kastoo qof uu ku yahay hadduu kaa waayo waa kubad, waa in laisku turtuuraa, waa in laisku turtuuraa. Hadday wanaaggii walaalnimadii aad garan weydo oo aad weli aad rabto Gabra inuu ku imaado oo kuu karbaasho Xamar suu kuu karbaashay oo madaxtooyada madaxweynaha farta saa ugu safiiqay, xorriyaddii aad xamili la'dahay, wixii u baahnaa dadkii. Anu markaan nasab markaan leeyahay, nasabo kale kama hadlahay, waxaan ka hadlahayaa shakhsiga meeshuu isgeeyey. Ashariifu man sharafa nafsahu, ma garata halkay meeshaad adiga isgaarsiiso ood isdhigto. Hadduu kaa waayo inaad meel kore isdhigto oo diyaar u tahay inuu Gabro ku maamulo iyo kii gaabna oo meel isagoo meelaha ku baktinayay iyo wixii lamidka ahaa iyo ku adeeganayay, haddii marka dambe waa laga tashan. Laakiin maantaan kuu sheegi, maanta Soomaali fursadda ay haysta 400 oo sano ma soo marin.
Oo Etoobiya ay ka haysato.
Ay Etoobiya ka haysato. Ninkii qofkii faa'iidaysan la waayo waa adiga. Ma ka faa'iidaysan kari weysi? Ma isku dayda hadda inaad Masaarida waddo u furto oo Tigreedi aad soo geliso oo saxan iyo Mike Briden iyo caddaankii iyo Ingiriiska iyo Maraykanka dan kaa lehen oo ku baabin raba adiga aad isku furto iyo Carabtii lagu adeeganayo oo Khaliijka ahaa hadee?
Hadda Soomaaliya dabayl baa ka bilaabatay. Dowladdu waa curdun, waa cusub tahay, inkastoo madaxweynuhu usan cusbayn oo madaxweyne hore u joogay uu yahay. Deegaanadii waxaa ka socda abaabul Shabaabkii la raba in la isaga saaro. Iyada laftirkeeda fursaddaas sidee u aragtaa?
Horta Shabaab in la iska saaro, Shabaab horta waa murtaziqiin weeyaan, waa mercenaries. Waa mercenaries. Waa lagu adeegtaa.
Shabaabka.
Haa, mukhaabaraadka reer galbeed iyo waxay ku adeegtaan kuwa Khaliijka.
Danta laga leeyahayna Soomaaliya inay ku hayaan xaaladda maanta ay tahay. AMISOMka meesha lagu keenayna marka hore danta laga lahaa iyadana waa sidaas la mid ah. 2000 oo wiil oo tababar haystaan haddii loo diro, 6 bilood gudaheed bay ka tirtiri karaan Soomaaliya oo dhan. Ciidanka Soomaaliya hadda dhisan oo yaa jooga, haddii la ilaaliyo maslaxadooda, la ilaaliyo oo mishaarkooda 25 kusoo dhacay sida ugu soo dhaca, ilaan muddadii yareed oo Farmaajo uu joogay keli unbaa la gaaray sharafta heerkaas eh. Intuusan asaga soo gelin meesha 8 bilood, 9 bilood iyagoon $100 helin iyo Farmaajo soo galay meesha. Hortaan ku sheegay muddadii yareed uu ku jiray badan buu aan ku dhaliilay Farmaajo aniga, laakiin wixii asaga uu sharaf ku lahaana in la sheegaa fiican. Haddii sidii loo ilaaliyo ciidankan, sharaftiisa la ilaaliyo oo daryeelkiisii la buuxiyo, 6 bilood kuma qaadanayso inay ka tirtiraan Al-Shabaab oo dhanba meesha. Hadda qabiil baad hubaysay, qabiil ahaan iskaga tirtiraa tiri, meel kasta qabiil baa yaa hub laga siiyey.
Qabiilka asaga wala awalba hubaysnaaba.
Suganaa kuu soo waday. Marka la tirtira maxaa soo hari? Hub fara badan baa soo haray oo waddan ku dhex jiro oo gacanta qabiil ugu jiro, gacanta qabaa'il ugu jiro, beelbeel ugu jiro. Meel kasta hadda waxay hubka u qaadanaysa keli maaha Al-Shabaab iska tirtira, Al-Shabaabna aan iska tirtirna, annagana haddaan is abaabuli weyn, beel fulaan baa nagu soo duuli oo hadhow annaga na barakicin. Waad garta sooma? Waa ina barakicin. Marka faa'iidadeeda haa, muddadan yar in shacabka oo dhan ba la kicay way u baahan tahay, laakiin shacabka intii la hubeeyo soo laaya idinka la yidhahdo waa laga heli fiican yahay. Ciidankii 40,000 ah oo Soomaalida ahaa maxay hayaan?
Ciidanka laftirkiisa waa dagaalamaya, deegaankina waa fursad.
Ma u baahan tahay deegaanka inay information iyo intelligence keenaan oo la yidhaahdo wiilal yar yar ordaya taga, noo soo sheegay meeshay joogaan, oo grid reference intii la arka hataa lagu dhufto sawaariikhda waa loo baahan yahay. Laakiin in shacabkii la kiciyo, la dhahaa shacabkii oo dhan kaca, waddankiina xoreysta, 1 milyan oo qof baa hub qaadan doontaa. Waa fahamsan? Gobollada dhexe hub bay ka qaadanaya, kuwa korona hub bay qaadanaya, Somaliland kuwii joogaan hub bay qaadanaya. Maxaa dhici doona marka dambe?
Ciidamadaas ayaga laftirkood in la ciidameeyo, ciidan noqdaan, maxaa dhibo jira?
Ma 1 milyan oo ciidan baad hagaajin oo qabiil Soomaaliya oo dhan miyaa hub la siin? Maya, ma Soomaaliya oo dhan baa hub siin?
Qaabka hadda loo wajahay muxuu ku leeyahay marka?
Qaabka loo wajahay ani waxaan u arkaa inuu temporary respite uu keeni karo oo waxyar si degdeg maaragtay la dhihi karo Al-Shabaab baa la ceyrsanaya, laakiin dhibka soo socda ayaa ka weyn. Dhibka soo socda ayaa aada uga weyn. Qolo kasta hadda cid kasta is abaabuli haysaa, ciddii is abaabuli haysana wax yar wax u baahnaa, wax weyn haddaad keentay, cudud weyn aad keentay, cududaasay taho in la meelaya u baahantay.
Waa gartay.
Markii la meeleeyo, civil wargii iyo wixii Soomaalidii baa soo noqoni, dhegeysanaa ku sheegi. Tii baa soo noqon.
Maxaa soo celinaya sabab?
Waxaa soo celinaya hub fara badan oo dad gacantooda ku jiro, waa la sii ceyrsanaya. Kuwan inta aan ka riixna, kuwan dhulkan aan ka riixna, kuwan aan wax badan baa la samaynaya. Ya gobollada dhexe oo maxay ahayd oo degan oo kulul oo qaxda eh waxay dhihi karaan meeshan kale aan ku dulno aan qaadano. Kuwa kaloo hoos joogan waxay dhihi karaan meeshan aan ku dulno aan qaadano.
Macnaha qabiilaa la hubayaa.
Qabiil baa la hubeyn hayaa, haa.
Dowladda qabiilka hubeynaysa.
Dowladda qabiil hubeyn haysaa. Marka danta laga leeyahay waa mid fudud oo Soomaalida hadda laga dhaadhicin karo, laakiin ayatiinkeeda dambe aan ku sheegi.
Maxaa dowladda marka fursad uga jiraya?
Wallahi dowladda waxay ila tahay inay arrintaa ay joojiso sida ugu degdegsiya badan oo ciidanka Soomaalida la xoojiyo oo wixii maaragtay dhalinyaro iyo odayaal ahoo deegaanada degan oo garab u noqon karana garab looga dhigo. Ay fahamtay soo maha? Ilaan macawisleyda dad hadda soo baxay baa jira hadda ka hor oo macawisley baan hayiri oo dagaal galay oo waxba aanan garab loo la siinin, waxba loo qabanin. Ma garta halkey? Hadda maanta markii la hubeynayo qabaa'ilka, reer galbeedna way rabaan, Maraykankana way rabaan, Ingiriiskana way rabaan, Carabahana way rabaan. Maxaa Soomaaliya bay dib ugu celinayaan 1991, 1990, 1989, 1991 baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Laakiin ilaa hadda qabiil inta hub lasoo qaada baabuur lagu raraayo la qaybinayo lama hayo. Dadkii way kululaadeen, iyagaa kacoo deegaankooda inay xoreystaan oo kaga faa'iidaystaan ciidamada ay raacaan.
Way socotaa.
Shabaabku miyaa iska celin leedahay marka?
Abaabulkan soo kad haddii dhehaysa adiga maaha.
Yaa la iska celin.
Shacabkii baa yaa is abaabulaya Soomaaliya.
Way kaceen, dhibkii yaa taabtay.
Way kaceen, dhibkii u taabtay dowladdana.
Dowladduna fursad ay u heshay haddii deegaankii uu kaalmo ka helaan.
Garab bay u tahay sooma?
Garab ay u tahay, haa.
Garabkaasayta u tahay haddii aanan si tartiibsan oo dowladda iyo xukunkeedii iyo ciidankeedii iyo madaxdeedii iyo militarigeedii ayan arrintan hirgelinin oo shacabun ay noqoto, shacabka markuu meesha ka gudbo darajo isa siini. Way faham soo maha? Darajo Yaa la siini anaa janan, anaa janane, anaa dhulkeyga xoreystay, maxaad ii sheegi koran berri? Soo sharci looma baahna in loo hoggaansamo? Soo hubka in Soomaaliya laga aruuriyo looma baahna? Soo looma baahna dadka inay nabad ku wada noolaadaan? Shacab idil oo wada hubaysan markaa yaa u maara heli karaa? Marka basically you're looking for a very waxaad pain killer baad u raadsanaysaa cudur cancer oo kale. Ma fahalkii afarta maalinka iyo labada maalmood iyo haddaad kaniinka laqdo xanuunka ma dareemaysid, laakiin kaniink markuu jirkaada ka baxo cudurkana wuu sii faafaya. Marka cudur weyn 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 oon xal loo heli doonin bay beerahayaan hadda haddii aanan si degdeg ah waxaan aanan nidaam si nidaam ka duwan si aad u socoto aanan loo hirgelin. Shacabka haddii la dhahaa iska celiya oo waxaan hubkana qaata, xabaddana waa kan qaata, rasaasta qaata, way dagaalamayaan shacabka. Nidaam bay hagaajsanayaan. They're going to create their own structures. Dadka ma ogtahay kaale soo orda xabadda rida oo kala galmada maaha, ninkaas gurigiisa ku noqdo maaha. Dadka waa in la nidaamiyaa oo guto guti iyo ciidan laga dhiga, soo ma?
Hadhow waa la ciidamaynaa.
Seed u ciidameen?
Ila shacabka oo dhan qori ma qaadanin, haddaba qaybo unbaa dagaalamaya.
Haa, seed u ciidameen? 500,000 oo ciidan baad ka oo Soomaaliya u hagaajin. Ilaa hadda kuwa hoosena way is abaabulahayaan, kuwii dhexan way is abaabulahayaan, kuwii kor iyo dushii jirana way is abaabulahayaan, kuwa kasta is abaabulahayaan. Markay is abaabulaan qolo kasta waxay la imaan doontaa 20,000, 30,000 oo ciidan bay dhigtaa, annaga noogu dara ciidanka qaranka. Keed ku dari? Dhegeysanaa ku socday. Keed gelin, maamulkaad gelin, 10 meel bay ka soo diri doonaan intaas. 300,000 bay noqon doonaan. Keed ka tegey, keedna ogolaan? Ma kii iska abaabulay Baar Dheeri iyo maxay ahayd iyo Bu'aale iyo ilaa iyo Afmadow iska abaabulay baad yaad ciidanka ku dari? Mase kii iska abaabulay maxay ahayd Galmudug iyo meelaha caynkaasoo kale? Mase kii iska abaabulay Jowhar iyo agaarkeeda? Oo waad fahamtay, soo ma? Marka dambe maxay noqonaysaa 4.5 in lagu noqo, soo ma? 4.5 haddii noqdo qabiil baa meesha imaaday. Waa wax lagu baabi'iyey Soomaaliya marka hore lagu baabi'iyey. Ciidan qaran baa jira. Ciidanka qaranka ee Odowaaha loo ogolaaday hawshan inuu soo afjaro. Soo Odowaa ma jooga? Taliyaha guud oo ciidanka Soomaaliya soo jooga, nin dhalinyare aqoon fiican leh, tababar fiican leh, soo maha? Qaran qarannimadii fahamsan, kacwad soo afjar hal dhaha, wuu soo afjaraya hadduu helo uu kaalmada ka helo dowladda. Weliba hadda dowladda drones wax kasta dhan bay haystaa, way haystaa, way soo afjari karaan, muddo yar bay ku soo afjari karaan.
Faaraxo, ciidankan qaranka shalay waa jiray, dowladna way jirtay. Hadda 5 biloodaa la maraya, 5 sanana dowladda ciidanka waxaa tiri mushaarka waqtiga ugu fiicneeda dowladnimo jirto oo la siinaya ahayd. Shabaabkana ciqaabtan ay dadka ku hayeen, maxaa hortaagnaa?
Waxyaabaha ay sameeyeen baan kuu sheegay aniga. Wax badan baan ka wada hadalnay aniga iyo madaxweynihii hore. Waan gelaynaa, waan gelaynaa, waan gelaynaa buu yiri. Cudurka meeshuu ka soo askumay haddaad daawo u doonata ka waran. Ma dacar baan laqaa?
Mise caanihii?
Macaanaan tufaa sameyn. Farmaajo wuxuu isku dayay inuu Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed uu ka helo ogolaasho ay ogol yihiin in nimankaa lagu duulo. Way u diideen. Ilaan danta ay leeyihiin waxaa waye Soomaaliya la burburiyo. Marka ugu dambeysa waxay ku dhaheen Bu'aale iyo ciidanka waaba la hageeyey, ciidanka isku dubariday oo la hagaajiyey oo la dhigay Baar Dheere la geeyey oo wax kastoo dhanbo oo in la iyagaba carab bilaabay. Maya, hataa baa Kenyay soo gelayaan baa layidhi. Al-Shabaab waddankaada ka soo ceyrso, Kenyay soo gelayaan. Waaba Kenya ciidankeeda meesha tegey oo loogu talagalay inuu Al-Shabaab meesha ka tirtiro oo 4,500 lahaa oo hubaysnaa oo militariga iyo wax kasta oo helicopters wax kasta haysta, gunships iyo jets haysta. Dhuxul bay ka shaqaystaan iyo sokor bay ka shaqaystaan. Looguma talagelin inay soo afjaraan bahalka, inay meesha ku hayaan baa loogu talagalay. Soomaaliya in burburka lagu hayaa loogu talagalay. Marka ninkii kugu talagalay inaad burburka lagu hayo haddaad la tashata ka waran? Wuxuu u tilaabo qaadi waayey Farmaajo, wuxuu damcay inuu ogolaansho ka hela meesha. Wuxuu la tilaabo qaadi waayey asagii iyo waxaa iskhiyaanay ra'iisul wasaarihiisii.
Oo la shaqaynaya.
Ha, way iskhiyaaneen.
Maxay isku khiyaaneen?
Waxay isku khiyaaneen, waxaa lagu talagalay mar in ciidanka Etoobiya oo Abiy intii loo tagay caynkaasoo kale tallaabo laga qaado nimankan si degdeg ah loo iyagana ay garab ka helaan, ciidanka qaranka Soomaalidana uu galo, kuwana ay backup siiyaan kuwii AMISOM ku jiray uun. AMISOM ahaan loogula dagaalamo. Ra'iisul wasaarihii baa ku yidhi arrinta NATO yaanu ku degdegin hadda. Maxaa dhe xiriir wuxuu la lahaa ninka jooga Kismaayo jooga, xiriir la lahaa. Taana waxaa loo arkaa dib u la xoreeyo in Axmedoobe meesha uu ka baxay. Way fahamsan? Marka way iskhiyaanayeen asagii iyo prime ministerkiisa. Abiy markuu tegey marka wuxuu ka dhaalciyey wax ka duwan waxay isku ogaayeen marka hore asagii iyo madaxweynihiisa. Garsama anaa aad ula socday beriga, maxaa in meesha laga tirtiray aad baan u rabay. Wuu Raganimadii baa laga waayey, geesinimadii, calool adeegii baa laga waayey ninkii Farmaajo ahaa.
Ilaa waddankanu madaxweyne u yahay.
Madaxweyne uu ahaa, ha ha muxuu ahaa fulay, wuxuu ahaa, maxay ahayd, wadani ah, waa wadani oo 10 shilina kama xadin. Anaa taa iyada waa lagu wada rabaa kulligood inuu wadankan wax noqdana wuu rabaa, laakiin calool adeegii baa ka maqnaa. Wuxuu damcay inuu kan sasab, kan sasab, ka dangaar danta Soomaali buu damcay inuu sasab ku gaaro. Sasab laguma gaari karo danta Soomaali. Maxaa kan aad la xisaabtamayso waa kan soo dejiyeyba in danta Soomaali meeshay ka baxdo.
Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed. Hadda waxaaba laleeyahay in weli si muddo kororsi iyada laftirkeeda, bal maxay kula muuqataa dadkii iyo deegaankii nolosha?
Hadda wixii Soomaaliya, wixii Soomaaliya lagu burburayay unbaa meesha ka socota bas. Waa burburka Soomaaliya unbaa meesha laga sii wadaa. Meel kasta waa laga wadaa, xaggaa laga wadayaa, Hargeysaa laga wadayaa, Somaliland baa laga wadayaa, magartaalkey Deni baa laga wadayaa meeshiisi, ya Xamar baa laga wadayaa. Oo maxay dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda anigu wax qaranka Soomaali dhaxalgal oo aan leeyahay maanta uu ku tallaabo qaadaya ima muuqato, magartaalkey. Marka Soomaaliya kaar baa ku dhacday ya Soomaali dad male, dad ma jiro, madax bay ka dhimatay. Wadani bay rabtaa, wadani aqoon leh, hufan, geesi, colaaday qaba, rag iyo dumar midka ahaadaanbo Ilaahay u sahlo kuwa iyaga meel ka socdaana ma garanayo oo waxba dhaqaale ku falayin oo shil dhaqaale aan rabin.
Magac inuu ka taga rabo.
Magac inuu ka taga rabo bes, halkoo shil oo dhaqaale uusan rabin.
Faaraxow, xildhibaane, siyaasadda Soomaaliya aadaa uga hadashaa. Shalay dowladdii Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibkaayu ahaa, sida adigaba sheegtay. Etoobiya oo Soomaalida cadow u arkaysana, Abiy waxaa tiri waa walaalkeen, oo dowladduna waaba ku xirnayd.
Meelisna col baan ahayn.
Meles cola ahaydeen. Hadda col baa la ahayd dowladdan Xasan Sheekh.
Gabrana col baan Janaanadii farada badneed oo kulli meelahaas lagu laayeyna aad baan kii dhintaba meeshan baan aniga aan ku badboodaya, ku faraxsanaa.
Oo u rabtay.
Aad in loo baabiyo la tirtira aan rabay Tigreedi ya.
5 bilood hadda ma gaarin dowladda. Dowladda hadda waqtigeeda waa TPLF waxaas dhan waa ku kacsaneed.
TPLF ha haye.
Dowladda hadda waqtigeeda curdun waayo. Iyo waxaa leedahay beeliyaa la hubeynaya, waxa qaab qabiilaa loo dhaqmayaa. 5 sano wixii dhacayay.
Maya, haddii la hubeeyo waxaa ma og tahay aan wax ku sheega aniga.
Aan dhamaysta su-aashayda.
Haye.
Jawaabtaada ku darso. 5 sano oo madaxweynihii hore saaxiibka uu jooga, wax kastoo dhacayo dhibaato ah, Faarax kama hadlayn, waa aamusnayd.
Ma hubtaa?
Wax badanaa dhacay oo sida hadda maanta uga hadlaysa aad uga hadlin.
Haye.
Maxaa la dhihi karaa Faarax manin jeclaysiyaa?
Aniga markii uu wiilashii dilay, la laayay wiilashii Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilashii ilaalinayay Intay u direen ay si cold blood ay u laayeen, si naxariis darre ay u laayeen oo qalbi dhagax ay dhibeen, khaa'innimadii ay Sheekh Shariif iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh iyo muddo ku qaadan jirtay yay meesha ugu sarreysay, khaain wadannimada meesha ugu sarreysay yay ka bilaabeen.
Staafkiisii.
Kii aniga dhihi jiray maha.
Hal maalin.
Maadu dhowr jeer baan yaan maxay ahayd aan cambaariyey. Dhowr jeerna waan wada hadalnay oo justification badan baa la ii sheegay, waxyaabo badan oo dad ku takarfalay, awood asaga aanan ka imaanin ku takarfalay badanna waa la ii sheegay. Weliba dad aan aaminayo oo Cabdi Xaashi uu ka mid ahaa, ninkii guddoomiyaha haddaba guddoomiye soo maha, ha ii sheegayna waan maqlay. Marka ninka horta khaladaadka ugu weyn oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameynaya waxay ahayd waa nin ka cabsanaya inuu shacabkiisa la hadlo, xataa haddaad khalad gashay.
Inaad dadka wax u sheegto.
Dowladda way ballaaran tahay. Amar baad bixisay, waxaa lagu soo sameynaya, amarkii baa lagu takarfalay oo amar ka baxsan kii baa la sameeyey. Waa inaad dadka aad la hadashaa oo tiraahda niman Saasay dhaceen.
Saasay wax u dhaceen.
Hebel iyo hebel baan yaa sababtaa lahaa, hebel iyo hebelna xilkii baan ka wareejiya aad tiraahdo. Waad garatay sooma? Ummadda Soomaaliyeedna ha laga raalli ahaado. Dadkii xadgudubka lagu sameeyeyna aad engage garayso. Waad garatay sooma? Familiyihii dadkii wiilashii meel cidla lagu laayay Ha, in aayar la qanciyo, maxay la siiyo si public oo labada og yahay, maaha si hadhow hoos hoos u samayso oo siyaasi ka faa'iidaysan karo.
La qanciyo.
Waxyaabo badan dhibitaankii maxay Qalbi Dhagax oo khalad ahayd in intuu asaga uu yeero ku soo dhaweeyo madaxtooyada asagoo la fadhiyo la arko, uu yidhaahdo khalad baa dhacay, khaladkana sideena sidan buu ku dhacay, wixii ka dambeeyeyna waa sidan bay ahayd, annagana waan ka saaray xilka, waan ka qaadnay la yidhaahdo.
Asaga shacabka Soomaaliyeed, asaga oo aan aaminsanahay inuu niyad fiican haysto, haddana fulay buu ahaaye, intuu ka hor imaado inuu la hadlo ayaa dhibaysay. Aad baana loo khiyaanayay oo Soomaalida siyaasadeeda dhagar bay noqotay miiran. Dad badan oo aaminayna way dhagrayeen. Marka calaa kulli xaal waxay tahay waana hadda nin eed la'aan meesha ima muuqdo. Nin kasta eed buu lahaa, eedaha kala weynaa, laakiin eedaha yaa aad u kala weynaa. Anigu qarannimada Soomaaliya, qabka Soomaaliya in la ilaaliyaan rabaa, sharafta waddanka in la ilaaliyaan rabaa. Markaad aragto cidda cid kugu necab adigoo cadowgaada ee ninka ay necab tahay oo adiga kaa socdo, ogaaw ninka ay necab tahay inuu yahay nin danta dadkaada ka shaqaynayo. Maxaa ninkay jecesha waa ninkay ka gaarayaan danahooda khaaska ah. Marka inuu horta Farmaajo haba yaraatee mise ha badnaatee, ha dhammaystiree, ha noqoto maxay ahayd, qiyaas kasta ha ahaatee, waxaa kugu daliil ah demonizationka laga sameynaya Kenya oo Farmaajo, Farmaajo ha tago, ha ka baxa meesha. Kenya iyo Soomaaliya waxbaa u dhexeeyey, khayraad baa laisku haystay, bad baa laisku haystay. Waxaa ka dhaadhacsan Kenya in hadduu asaga meesha ka taga badda haatee la siin karo. Waad garta soo ma? Marka kanna inuu ku dagaalamay leeyahay baddii waa bad Soomaali bay leedahay, annaga cala alaqal maxkamadaasaan ku qanacnaa, hana la sii cadkaanigi. Waad gartay sooma? Iyo wax lamid ah oo fara badan oo yimid. Marka hadduu qofka ku yidhaahdo sharafteyda ilaali, adna waan ilaalintaade, way noqotay may teyda haddaad ilaalin karin adiga waxaa tahay ma jirto, Soomaali baa tahay, waad burburtay, anigaa farti kuu yeeray ay noqotay sidii Gabre oo kale iyo Meles.
Laakiin badda dacwadeeda horey u jirtay.
Way jirta, waan ogahay oo in la celiyo, la soo celiyaa la rabay. Xasan waqtigiisii wuxuu isku dayey in uu la heshiiyo, la xisaabtamo dowladda Kenya. Sharaftiisii baa la ilaalin waayey. Ma garta halkii uu Soomaalida dhexdeeda uu ku ammaananaa inuu maxkamadda u geeyo. Maxaa dhihi wax kale oo loo ogolaa ma jirin. Lix jeer bay soo direen wafdi inta inay la fariistaan Kenyaanka oy dhahaan war meeshan aan ka wada hadalna, maxaa dhihi baarlamaanka anigu cunto malaayi. Marka dambe wuxuu ku qasbanaa inuu geeyo meesheedayd. Waad fahamtay soo maha? Anigu hadda asaga benefit of doubt baan siinaya Xasan, the benefit of doubt yaan siinayay inuu meel kasta la xisaabtamo, Imaaraadka inuu la xisaabtamo, Sacuudiga la xisaabtamo, qolo kasta uu la xisaabtamo, oo wixii aan u cuntamayn u yidhahdo raalli hada waxay cuntamay, anaga una la xisaabtamo. Aniga Faarax Macalin soo Kenyaan mihi waa la xisaabtamay. Faarax ogay taa idingama yeelin u yidhahdo.
Ugu dambeyn, Faaraxow.
Waan ilaa haatan ma aragno, wuu iska aamusan yahay. Ani marka hore waan yar aamusay, waxaan istusay ninkan inuu ay aragtinimo badan ay u korotay. Ilan berigiisii hore nin macallin buu iska ahaa, macallin iskuul buu ahaa. Inuu wax badan uu fahmay oo waktigii hore uu gelahayay wax badan ay ka maqnaayeen, laakiin hadda uu wax fahmay. Laakiin waan arkaynaa dhib male sida ilaahay ka dhigan.
Waxaa tahay nin siyaasi oo xildhibaan oo waddankan Kenya ah, Soomaalina waa tahay, waddankaana u dhaaratay oo aad xildhibaan u tahay oo wakiil u tahay oo deegaan iyo dad matalaysaa. Arrimaha Soomaaliyana aad aa uga hadli jirtay. Saameyn ma kugu yeelanaysaa xilka?
Maya.
Faaraxaaga shalay.
Jacaylkayga Soomaaliya inuu nacayb Kenya kale u noqdo maaha. Jacaylkayga Kenyana nacayb Soomaaliya maaha.
Labada wadanba waa laba wadanoo.
Kanna waa heeb baan wadaagnaa, dhiig baan wadaagnaa, meel aan kaga tegi male. Maqlaalkii meel aan ku kala tegayn Ma jirto.
male.
Etoobiya baan Oromada aanu kala tegayna, isku dhiig baan nahay. Waad fahamtay sooma? Waad fahamtay sooma? Jibuuti waxay ka dhacway saameyn aniga, maxaa dhihi walaalahay baa xagga ku nool. Laakiin ninka Kenyaanka oo iska dhaadhicay ninka Jibuuti jecel inuu Kenya neceb yahay, wuu been buu sheegaya. Kaasaan ku leeyahay war been baa sheegi.
Xildhibaan Faarax Macalin ayuu ahaa, guddoomiyihii hore baarlamaanka dalka Kenya oo marti igu ahaa waraysiga toddobaad.